Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacayga waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo isku soo noqosho kale iyo qiso kale cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, walaalo, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe ii saarto. Haddii aad hore noola joogtay ood ka mid tahay family-ka Khadra Dheeman ee maalin walba qisooyinka cusub meesha ugu soo kordhiyana, aad iyo aada umahadsan tahay. Noo like garee, noo share garee. Waxaan ku leeyahay thank you so much. Mar walba waxaa tahay walaal aan jecelahay oo qalbiga aan ka dareemo, maalin walbana si maalinlaa aan meeshan iskala xidhiidhno. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadha qisaday la wadaagtay. Waxay sheegtay siday ninkeedii ugu ogeyd inuu shaqo ugu maqan yahay magaalada kale ama gobolka kale, inay ogaatay inuu naa qabo. Soo arrin la yaabla maaha? Ninkaas shaqo ku ogeyd haddaa ogaataba inuu ku khayaamayo, naag aaday, soo xanuun maaha? Horta waxaan ku noolaabay tiri waddanka Somaliland. Waxay qabeen in maxkamadaha Somaliland maxkamad ka mida ka shaqeeyay dhahday. Kabacdi muddo ninkii markaa isqabnay oo saddex caruura u dhalay baa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida, gobolkan aan joogno ambase magaaladan aan joogno waa layga wareejiyey oo waxaa lay wareejiyey magaalada Hargeysa. Aniguna amarkaa ma haystee, waxay wareejiyey, anigu isma wareejinin oo ma dalbanine, maxkamadda ayaa i wareejisay oo halkaasaa lay qoondeeyey. Waxay dhahday anigu markaas inkastoonan warkaa ku qanacsanayn oo war ila quman uuna ahayn, haddana waxaan is yidhi maadaamuu ninkaagu meesha shaqo u tagayo, shaqadaasina tahay shaqadii qawtul daruuriga iyo waxaan maanta cuni lahayd laga soo saarayo, walaalay u fasax. Kabacdi waxay tiri ninkii meeshii markii saa ugu wareegay gebi ahaanba wuu isbedelay tiri, isbedel aanan ku aqoonayn baan ka arkay. Waxay tiri jacayl saa'ida. Waxay tiri biilkii saddex jibaar lay kordhiyey. Waxay tiri su-aal kastoon keeno in waxay tiri haye la yidhaahdo, mayaba lay dhihin. Kabacdi waxaan isweydiin tiri qof halahan isma bedeli karee, maxaa lagaa qarinayaa oo jira? Waxay tiri ani dabagalna sameeya isku dayey si aan maxaan ku rahdaa waxa jira u ogaado. Isagii baa waxay tiri yoolbaadhaa, waxyaaba badanaan sameeya, waxba waan ka ogaan waayey. Waxay tiri jimciya khamiistu noo yimaadaayo, labada habeenba wiigi nagala jooga, inta kalena dee shaqadan ku maqan huyo. Xaaladdu markii halkaa marayso, waxay tiri aan waxaan saare garan waayey baan gabadhu diray tiri, oon kuray tiri ninkayga shukaaso. Waxay tiri tiina wuxuu ku lahaa xaasii saddex caruuraa leeyahay, wax allaala waxaan u baahanahay oo maanta anaagu shukaansadaa walaalay ma jirto. Waxay tiri nimanaa u diraa, waxaan ku dhahdaa waa meelahan aan aadayna, waxbaan shukaansanaynaa dhaha. Waxay tiri nag wax oo ka ogolaanaya male, cid walba wuxuu ku lahaa maxaasi caruur baa leeyahay, waxaa ahay nin fiican. Waxay tiri aniga xaaladii heeraan aaminay ku dhawaatay, haddana qalbigayga meel ka mid ah unbaa wuxuu leeyahay tiri ninkan maya, sidani macquul maaha. Maalinkii dambe waxay tiri muddo markaan fikiray, go-aanka igu soo dhacay wuxuu noqday ninkaan maalinku Hargeysa ku noqonayo gaadhigu raacayna la raaca, Hargeysada laftarkeeda la aado. Waxay dhahday ninkii waxba ma dareensiinin, si fiican aan ula dhaqmaya, ixtiraam iyo respectiga awalba aan siinaya siiyey. Maalinkii dambe waxay tiri go-aan cad waxaan ku gaadhay inaan ninka u raaco bal magaaladii uu ka shaqaynayo Hargeysa, ayadoo informationkiisa raadiyo, maalinku noqonayana gaadhigiisa la raaco. Waxay tiri fikirkaasaan gaadhay. Horta wuxuu imaan jiray tiri galabnimada khamiistu soo gelayso arbacada. Kabacdi wuxuu nala joogi jiray tiri khamiista iyo habeenka khamiista iyo habeenka jimcaha. Habeennimada sabtidu soo galayso maanta galabnimada jimcahana wuu naga noqon jiray tiri. Kabacdi galabnimada jimcaha markii la gaadhay baan ku ray tiri walaalow, maanta muddo baynu walaalow kala maqanaa, wiigun baa timaadaa, hal maalin darta ugu dar, waan kuu xisa, iska joog. Waxay tiri waaba nin hayadu kasoo horeysay hayuu yidhi. Qoladii maxkamaddana wuxuu u sheegay beriyo sabtiya shaqada imaan doonin, kadibna axadda sidaa kusoo shaqa tegi doono. Marka warkii isku afgaranay, waxay tiri habeennimadii sabtidii sidii ku joogay, subaxnimadii sabtida waa inuu wuxuu markaa magaaladii aado, maadaamuu saddex habeen nala joogay. Subaxnimadii waxay tiri quraacdiisii wixiisii marka siiyoon aan waxay tiri aanba bixiyey, waxaa soo gatay tiri indhashareer iyo xijaab iyo waxay tiri sigsaan adduunyo dig baan isku siiyey. Marka horena waxay tiri xijaab yaroo iska caadiya normal aa xidhan jiray, xijaabada oo sheekhadaha waaweyn ka xidhay tiri. Ninkia markuu waxay tiri waxoogaa iga tegale meeshu gaadhiga ka raacaya waa aqaanaaye, baan ka dababaxay dhahday. Gaadhigii uu raacay markuu raacay, anigana qayb baan ka fadhiistay, isna totally meesha igama shakeeya, gabadha miskiinta guriga u joogta ahay. Gaadhigii markaa la raacay, waxay dhahday magaaladii uu geeyey, uu degay magaaladii. Waxay tiri gaadhigii marka raacay oo waxay tiri dhexda sii marano, naagtiisiba wacdayba. Wuxuu ku yihi xabiibti quruxey, naagtii kale waa kasoo tegay, waa soo baxay, qada inoo kari. Waxay tiri warkuba meeshan igu cadyahayba, haddiiba naag la yidhi cunto ii kari, maxay soo baxay? Waxaan tiray tiri natiijada u dambaysa gaadh.
Naagta laftirkeeda aad soo aragtidi, walaalaya hadlin. Waxay tiri gaadhigii baa, waxay tiri, anaa sucuncunaya saarnaa. Waxay dhahday gaadhigii markii laga degay ninka, waxay tiri show xaafaddu waxoogaa way ka fog tahay meesha eh. Waxay tiri haddana bas buu raacay. Haddana waxaa laga rabaa, bay tiri, baska sidan ku raaci lahaa. Baskiiba waxay tiri haddana anigoo, waxay tiri, isjujuubayaan raacay, tiri gaarteeda hoosta ka wada. Waxay tiri imuu arkin. Baskii markuu ka degay show haddana waxaa sii dhima, bay tiri, in la lugeeyo lug kale. Baskii markuu ka degay waxay noqotay, tiri, in la lugeeyo. Haddaba lugeyntii waxay tiri markii hore basun baa la raacay, ninku igama shakiyeene, lugtii soo iga shakii maayo. Lugti waxay tiri meeshu iiga bidhaamo aragtidiisa ka arkay in leeg baa daba socday dhahday. Isna waxay tiri waaba nin naagtiisii reerihiisii, waxay tiri, u socdo xiiqsane gees ma dayna. Ninkii waxay tiri waxaan wiideeyo wiideeyo wiideeyo, waxay tiri daba socdo daba socdaba guri ganjeel weynaaday oona weligay ku fikirin inaan dego ba waxay tiri u garaacay. Shawnaa kalaaba la dejiyey ganjeelka, anigana guriga qoroqoradii baan gobol ka degan, iyadana caasimadii baa la dejiyey. Caruurtiisii intuu dejiyey guri reer tuulada oo wareersan uu naagtii cusbadeeda guursana fiilooyin dejistay. Aqli nin Soomaali baa laga helaa aqligaas. Gabadh u samirta iyo duruufay kugu samirta iyo ma yaqaan, waa aqli 6 saac. Waxay tiri guriga ganjeelkii markuu garaacay baa waxay tiri meel baa isku qoriyo galay gurigoon silay tiri hadda waa la nastay baa waan fikiray, tiri gurigan maxaa ku geli kartaa, see ku geli kartaa dee? Haa, fikiraan silay tiri waraaqaha carruurta imtixaanka ku galana dhaadheerba waxay tiri soo gatay. Markaasaan hadhay tiri maxaa iska hebelba? Markaasay igu tiri haa, maanta maxkamad baa lahaayo, maxkamaddii buu imaan waayey, saas daraaddeed baa gurigiisana waa laysoo tilmaamay. Waxaan rabaa walaalay waraaqa deg dega inaan tusiyo waaye, soo gal. Waxay tiri alaabteedii jugtaan wataa. Waxay dhahday marka guriga fadhi weyn baa yaala, haddana qaybta cuntadana dhexday taala, qaybtana fadhi baa yaala, waa guri VIP meeshuu dejiyey. Fadhigaa lay fadhiisay. Waxay tiri ninkii baa wuxuu musqusha kasoo baxay isagoo macaamuustiisiyo garankiisii wato, faraxsan, cuntadii meeska loo diyaariyay. Xabiibi, gabadhana ku sugayso, waraaqay kula rabtaa. Waraaqaad rabtay maxay ahayn? Baa meeshii maxkamadan saa umaadan ku waaye, waraaqaha iska qadayo, hadda marka qadayso unbaad ii fiirin. Haye, hortaydii baa ninkii naagta cuntada ku cunanay ku dhahay. Saa la yidhay tiri kaali nala cunmaya, waan soo qaday walaa. Cuntadii markay cuneenay dhahday oo feedhaha la iska saaray oo waxay tiri xaaskii waxay bilowday tiri alaabtiina uruuriso. Alaabtii markay jikada qayb geysay, qaybtii kala soo hadhay baa waxay tiri indhashareerkii iskaga rogay mise waanigii meel allaale meel uu wax ka bilaabo ma yaqaan. Gacantaa unbi qabtay. Waxay tiri canab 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 su u dhahay. Anaa waxay tiri kabihiisii uu isagoo wadanin oo garankii macamuusti xidhan buu intuu gaadhi ila soo raacay, waxay tiri ikeenay gurigeygii. Intaasna ma hadalay dhahday. Naagtin iyadoo indhaheeda shanayso deayaana waxay tiri ninkii soo watay gurigii markii keenay tiri xabiibka shaydaanka iska naar nag. Waxay tiri hadalbaygu ma jiro. Waxaan kuray tiri walaal war maqle, anoo taagan oo intaa dharee dhumcule naag ma raadsatay? Haa, dalaaqdaydaan kaa raba, wax aan kaa rabo soo fikirkaa kumaa tegin. Saddexdayda caruuraan korsana, saddexdayda caruuraan korsana, nin dambana ima noqotid. Waxay tiri nag iyo nag marka sheeka meesha ku noqotay ba waxay tiri reerkiisii reerkaygiiba uu raadi, waa la isku yimide. Walaalay qadar wuu dhacaa, hadda reerka gabadha waa la qabaa. Waxaan dhahay tiri walaalayaalow soo dhawaada, ninkan maanaa guursaday mise idinkaa guursaday? Ma adaa raalli ka noqday guurkiisa? Sidan shalay raalli uga noqdaana maanta raalli uga ahayn. Laba mid ha soo galo: inuu naagtaa furo, kabacdi maxkamadiisa horena kusoo laabto, weliba naagta markuu furayana hortayda lagu furo, la odhaa naagta darteed baa lagu furayaa, iyo inta naagta la horgeeyan aniga lay furo, wax ka dhexeeya ma jirto. Waa la isku tegay. Waxay tiri guyaga dhanaa laisla gadismay. Go-aanka waxay noqotay tiri in la idhaa naagta cusub fur, tale kala male. Waxay tiri naagtii horteeda intii leegeeya la idhay tiri walaala waa lagu furay, naagtan darteed baa lagu furay. Ninkiina wuxuu amar ku qaatay tiri maxkamaddii inuu kusoo laabto. Ninkii waxay tiri hadda waan isqabnaa. Idinka fikirka laydinka rabaa waxay tahay ninkii sidaa kugu sameeyey mala sii noolaan lahayd oo ma aamini lahayd markuu naagta soo furo, mise isagoo dhan baa ka dhammaan lahayd?